Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sixirka qofka laga sixrayo wax urinta, waxa udgoon iyo waxa maxay ahaday aan udgoonin labadaba. Bismi llah, alxamdulilah, salatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Asixru, acraadu sixru shumuum, sixirka urka qofka laga sixrayo. Calaamadda koobaad loo garan sixirkaas, qofkii wuxuu dareemayaa culays iyo madax xanuun. Marka sixirkaas inaad uriso laga sixrayo, waxaa weeye waxaad dareemaysaa madax xanuun iyo culays. Calaamadda labaad, cariiri iyo in lagu ceejinayo oo dhab lagu siinayo ceejo ayaad dareemaysaa. Waxa ku keenayana waa sixirkaas sixir shamuumka la yihahdo. Saddex, nafsiyan ayaa yacnaa waxaa kugu adkaanayo inaad neefsato oo neeftii ay jirkaa ka soo baxdo, afkaa ka neefsato ayaa kugu adkaanayso. Gaar ahaan inaad maaragtay labada dhinac ee qoorta iyo maxay ahayday, waxaa kaloo xanuunka dareemaysaa aad u daran labada dhinaca qoorta iyo indhaha, maxay ahayday, xiribahooda, meeshaas ayaad ka dareemaysaa xanuun. Waxaa ku keenayna waa sixirka oo qofka laga sixrayo ama laga sixrayo, muxuu ahaa, wax urintii, ama wax udgoon ha ahaado ama wax qarmuun ha ahaado. Shan, waxaad dareemaysaa in uu ku hayo xanuun aad u adag foodda ama fooddii ay ku boodboodayso ku leedahay. Yacnaa xanuunkaas markuu ku asiibo oo sixirka wax urinta wax urinayso, waxaad dareemaysaa in xanuun adag aad ka dareemayso foodda wejiga oo timaha iyo meesha wejiga iska hayaan iyo foodii inay ku boodboodayso oo saasaa kale kala. Waxaa keenayana waa sixirkaas sixir shamuumka la yidhaahdo oo dadka lagu dhibaatayna, soomaalida ku dhibaatayna, ilaah ka qabteen. Lix, waxaa kaa dhumayaba maxay ahaday in dareenkii wax urinta, waxaad weynaysaa dareenkii wax urinta oo qofku markuu urinayo waxbuu dareemaya sankaadii iyo sidaa u urin lahaad dhan baaba yaa kaa tegayaba. Waxaa kaa tasiinayna waa sixir shumuum la yiraahdo oo saaxirin dadka ku dhibaateeyaan. Toddobo, waxaa qofka ku badan hindhisada ayaa ku badan, sankana waxaa ka socda qoyaan yaa ka imaanaya qofka sankiisa, waxaa ka socda qoyaan sida duufka biyo qulqulayo oo balqanka Soomaalida kuwa dhahana. Hindhisadana aad bay kugu badan tahay. Waxaa ku keenayana waa sixirka sixir shumuumka la yidhahdo. Sideed, qufaca ayaa aad kugu badan, aad baa qufacaysaa, waxaana kaa soo baxaya xabadkaada xako balqan ayaa kaasoo baxaysa oo ka tufaysaa. Waxaa keenayana waa sixirkaas sixir shumuumka la yidhaahdo oo urinta laga sixray. Dhibkaas oo dhan iyo culayskaas waxa kugu hayo waxaa weeye saaxiriin dadka sixraya weye.
Inaad wax uriso udgoon iyo qarmuunba kaa sixray. Ilah waxaan ka baryaa inta wax sixraysa ee dhibaataynaysa ummadda inuu Ilaah ka qabto, oo dhagartooda iyo dhibkooda Ilaahay iyagu ku celiyo nafsadooda iyo ciyaalkooda iyo reerahooda. Intii kalena Ilaah uu ka badbaadiyo oo ka caafimaad qabto. Inta uu hayo xanuunkaana Ilaah uu ka caafiyo. Inta Ilaah uu ka badbaadiyeyna uu garab mariyo sharka shayaadiinta iyo saaxiriinta, sababta ah 99% sixirka ma qabsoomo. Ilahina wuxuu yidhi: "Wamaa hum bidaarina bihi min axadin ila biidni illah." Saaxiriinta sixir ma sameeyaan, keliya wuxuu ku guntumaa oo sixirkaas qofka ku dhibaateynayaa Ilahay idinkiis bas. Haddaan Ilaahay idmin kuguma dhacayo. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo, Allana idin xafdiyo, Allana hana wada ilaaliyo meel kasta joogno dal iyo dibadba. TikTokayga waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas Licilaaji Alamraad, oo labada xarun dadka qur-aan ku saarnaa. Waxaa linka ku ah YouTube-kayga oo ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta kula dadaal, si maxay aheeday shayaadiinta dadka dhibaysa oo insigii jinka isku jira ah aada oga rayso. Marka oo dad badan oo walaalaha oo urki laga sixray ay u ogaadaan inay xurin layihiin in la sixray oo sixir uu dhibaateynayo. Allah idin barakeeyo, Allahna xifdiyo, Allahna ana wada ilaaliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.